Bismillaahi araxmaan araxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh, raggii siyaasiyiinta Daarood waa ka adkaaday, raggii mucaaraday waa ka adkaaday. Origdhe Saciid Cabdullaahi Deni, origdhe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa la garbaasha. Maanta waxaa dhacay wax la yaab laha ka dhacay baarlamaankii. Allahu akbar! Waxa weeye raggii Farmaajo iyo raggii Siciid Cabdullaahi Deni soo layskuma ogeyn hal gacan inay ku codeeyaan? Gabdhihii wiilashii hal gacan, labada gacan ay ku codeeyeen, labada gacan, labada gacan. Xildhibaanadii beesha Mareexaan waa codaynay, xildhibaanadii beesha Majeerteen waa codaynay, Dhulbahantii waa codaynay, waa codaynay. Labada gacmooday ku codaynaya. Ogaadeenkii awoguli agax waa codaynay, waa codaynay. Hal gac waa diidan. Safka hore soo wada fadhiisteen, la kala adkaa. Safka hore soo fadhiisteen, waa la kala adkaaday. Jiis Maryaxaana Nairobi guri looga geda asaga xoogaana waa la siiyey maalmo, 5 maalmood diyaaradaha qaadkeeda waa la siiyey. Nairobi iska degaba asaga Jiis Maryaxaan saaday. Haa, waa codaynay labada gacmood. War Daarooda waxaa ku dhacay? Waa aqbalnay, waa aqbalnay. Beesha Daarood waxay aqbaleen inay yihiin muwaadinka heerka labaad bay aqbaleen. Origdhe, muwaadinka heerka labaad, the second, maxaa la yihahdaa afka Ingiriisiga, second class citizen yay aqbaleen. Baarlamaankii waa la wada codeeyey. Ha, waa in la aqbalaa dastuurka iyo sharciga, waa in la aqbalaa. Haye, Siciid Cabdullaahi Deni laga adkaa. Farmaajo waa ka sheekaynayaa. Farmaajo isagoo ku laabta dhulkiisii odagiyo bidaarta waa ka sheekaynaya, laakiin waxaan ka hadlayaa origne lacagta balaayo wey. War bahasho lacageed waa balaayo. Siciid Cabdullaahi Deni waa kana ka baydha, ka baydha madaxweynaha awoodda badala Puntland, ka baydha. Waxa weeye ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya lama qaadi karaa naaniin la qaad. Cunaqabatayntii waa la qaaday, waa lagu dulmariyey. Ka baydha, ka baydha, Dani qurux weeye, isaga baydha. Lama qaadi karaa naaniin. Daynta Soomaaliya lama cafi karaa naaniin. La cafi dayntii. Ma maqlay miya madaxweyne? Waa la cafiye dayntii. Waa yahay, ka baydha, ka baydha, hortiisa ka leexda. Waa odagii. Kama wada qayb galaan naanaaniin wadatashiga qaranka, golaha qaranka kama qayb galan, laga qayb gala maamul goboleedyada ciyaarahooda. Annaga haddaan naha Puntland tegi maynaa naanaanin. La teg, la teg. Ciyaarihiiba xiise yeesheenba, ciyaarihii xiisaha adduunka yeesheenba. Koobkana Galmudug baa qaadaba. Puntlandtii lama tabin weeyaa naanin. Ha, baashu xaraaba yeelataba, la kala adkaa, waa la kala adkaaday. Waa yahay, dastuurka ma aqbalaa naanaanin. Ha, Garawe, Sheekh Shariif, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war saxaafadeed oo waa wi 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 diid. Xasan waa keligii talis yeeli maa. Xasan Sheekh Shariif buu Harta Abgaala oo raggiisana baabi'iyey, asagana hilfaha u qaaday. Harta Abgaal aawo? Harta Abgaal nool ma jira? Aawo Habargidir? Xasanaa ka adkaaday. Habargidir nool maa jirta? Daarood xagguu joogaa? Daarood waa yahay. Dastuurka ma aqbalaanaanin. Igu soo celi sheekada dastuurka. Waxa weeyaa naanin, dastuurka lama aqbalaanaanin. Dastuurka dalka burbur buu gelayaa. Farmaajo qolo walba tuuriisii aadaysaa. Dastuurkii waa la ansixiyey. Madaxweyne ku-xigeen kusoo dhawaada Daaroodow. Madaxweyne ku-xigeen ka joornaalada akhriya, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Sayid Maxamed Aadan Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Puntland hebelkaa naanaaniin. Ma aqaano magaciisa Puntlandta, ma aqaan madaxweyne cid ah ma aqaano. Day ku soo dhawaada madaxweyne ku-xigeen Daaroodu. Meesha waa la kala adkaaday, meesha waa la kala adkaaday. Meeshaan second class citizen, meeshaan majority always leads the minority. Ha, meeshaan waxaa weeye Xasan awood buu sheegtay, ragoo wataa team uu isku xirtay. Aaway xildhibaan hebel? Guri baa lagu gaday. Aye, waaya, adiga tobankaada kuwaa diyaar bishi. Waaya, adiga kontonkaada qaado. Madaxweyne, waad maxadsan taha naaniin. Aga Awowgii luguma guribow ii gaday ogaadeenkii. Yaa nool? Ma wax noolaa haysaan? Lagu kala tag meesha, lagu kala tag. Xasan waa shaqaystay, Xasan waa shaqaystay. Xasan annaga xitaa waa nasiray. Daaroodow, idinku waaba go'deenba, annaga xitaa waa go'ne, annaga xitaa waa nala siray. Waxaa naliyi markaa Xamar taga raabaa nala saar annaga laftayni. Horta Farmaajo iga sugay soo maaha? Farmaajo jabkii uga dhacay safarkii Garawe ee mataqaanaa socdaalkiisii la sugaaya ee Qaatumo, kiisii mataqaanaa Muqdisho, labada afurow sameeyey, raggiisii baxsaday ee hoteelka SYL weerarkooda lagu eedeeyey Nairobi galay, Farmaajo darawalkiisii Sahal Maxamuud Xirsi, wiilkii reewgaa Sharmaarke, meeshuu ku dambeeyey iyo buruufkii, wixii oo dhanba barnaamijka xigaa uga soo hadlaya. Hase yeeshee Daaroodka waa naxinaanta balaa ka dhacday, bala ku ciyaadhay. Boowayaal, Xasan waana dardaray. Boowayaal, Xasan rag wax kama yaqaana miyaanaanin? Hore yaabas macal qorone ninkii ciidangalaha oo Farmaajo, wixii Farmaajo u watay, wixii xildhibaan Farmaajo lahaa safka hore, saddexna Nairobi. Oday senatarna habeen horeba sii dhintaba, habeen hore oday senatarka ahay habeen hore sii dhima odaga tagi tagi odagaas. Saddexdii kale Nairobi ayaa guri laga siiyey. Jismaryaxaan guri baa la siiyey, xoogiisna waa loo qoray, maalmahaasna waa leedaha la yidhi. Baashi eber sharafa dhimata. War waxa meeshaa fadhiya ma hebel? War goormeed ma gariidhi baa? War gariidhi miyaad noqotay? Waay sheekada waa jabeen, waa jabeen. Okay, annaga xitaa Habar Gidira Daaroodu, annaga xitaa Habar Gidira waa jabne, xitaa Hartay Abgaal waa jabeen. Xasan waa ku tuntay. Annaga xitaa waa laysiray, aniga xitaa waa laysiray. Jabka waa idinla qabnaa. Aniga xitaa waxaa la dhahay waa wareey birmada Xasan Sheekh dhidhidhidhidhin. Haye, waxaana la dhahay Maxamed Habargidire Xasan wuu dhaartay, wuxuu yiri Madaxweyne Xasan xilliga soo socda waxaan siinaya cidda Habargidire kursiga. Haye, ee meel layla galay. Haye, annagana waxaan go'aansanay inaan siino kursiga, inaan siino Maxamed Xuseen Rooble. Waa wareey, kursigaas Sacad baa iska leh. Habargidirtii waana sharaftay. Birmada Xasan Sheekh dhidhidhidhidhin, birmada Xasan Sheekh dhidhidhidhi. Wax ka jira male, waa nala siraadiyan ku dhaa, waa nala qiyaama saaxiibyaalow. Wax ka jiray ma jirin. Cid wax noo ogol iyo cid Habargidir wax siinaysa iyo cid Sacad wax u quurta male. Iskaba dhaaf Sacad in la siiyo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii Galmuduga loo diidan yahay. Madaxweynihii Galmudug ee intaa lagu waxaynayay ayaa loo diiday. Waxaa laleeyahay Galguduuda iskule wax walbaba, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ee Ilaahay kuma sama diide, caasimadda waxaaba reer Galguduud baa iskale. Sacad waxba kuma leh, reer Mudug waxba kuma leh, waxba kuma leh. Maxaa nagu dhacoo kale annaga lafteen Daarado? Maxaa nagu dhacay? Soo fiirsada kursi oo nin Sacada fadhiyo, dhul ay Sacad degan yihiin soo fiirsada. Annaga lafteena balaa naga raacday mogta meesha heesta birmada Xasan Sheekh balaa naga raacday, laakiin idinku waa jabteen. Annaga hadda Hiraab, Hiraab reeso Hiraab, annaga iyo Harta Abgaal iyo waa jabnay iyo Wacbuudhan. May Wacbuudhan ka fiican ma jibin. Harta Abgaal waa baabi'een. Wiilkii ugu dambeeyey Xasan ee Sheekh Shariif ka baxa, ka baxa la dhihi jiray, ganacsadaha ahaa ee Sheekh Shariif lagu tuhmayo, habeen hore anta Hurwaa laga soo qaataa la dilay, Garasbaali midkiis lagu tuuray. Aawo Sanay Cabdulle, aawo Shaah Macabe. Harta Abgaal waa baaba'een. Sacadna waa yaqaanaa. Fiiri dadkan meesha bahasha Madaxweyne Xasan waa yaqaanaa laga soo geli karo. Yaa laga soo geli karaa? Sacad iyo Harta Abgaal. Daadka qaad daadka. Waxaan kaloo u sheegayaa rag badan oo saaxiibaday oo le madaxweynaha Galmudug ahna madaxweynaha Soomaaliya. Daaroodna cagtaa la mariyey heerka second class citizens all Daaroodiya. Daaroodkii al Daaroodiya usht laga dhigay. Waa Daar Cala soo leh oo rigdhee Siciidaniyow oo rigdhee Farmaajow. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay cayaarsiiso. Haa biqlayso, haa biqlayso, haa biqlayso.